Laascaanood xaguu kaga ogyahay? Maalintuu gaadhiga kasoo diyaaradda kasoo raacay baa ugu dambeysay. Qofku ma ogtahay ra'yuu iska leeyahay. Yaa dee cadho ka kacday, annagu xildhibaan miyaanu daweyn karnaa? Waa maya. Waxa iga sii daran, laba waruu sheegay baan rabaa inaan ka daba tago. Madaxweyne Xasan Sheekh Laascaanood markuu yimaado miyaanu maxaabiista sii daynayaa? Waxaan maqlayay dad isagoo iyo fikirkiisa iyo qaar badan oo iyaga oo social mediada taagan oo leh Xasan Sheekh markuu yimaado maxaabiistaa la sii daynayaa ama maxaabiistu leeya ii sii daaya. May maqlaysaan? Aniga warkayga ma idiin sheegaa? Warkayga saxdaa ma rabtaan? Absolutely, Madaxweyne Xasan Sheekh maxaabiis waxa la yidhaahdo uu nagala hadlayo ma jirto, lamana sii daynayo, hal qof lama sii daynayo, waa xaqiiq. Ra-iisul wasaaruhu meeyo kuwa annaga naga qaaday? Maxaa naloogu soo bedel weydiinanaya haddaanu dadka ka xishoonnay? Xaqna uma leh, cid mas-uuliyadda qaadi kartana ma jirto. Yaa waxaas wax ka jira ilmaadeerayaal male, warkaas waa feeg, wax ka jiraa male, hawshaas waxba kama jira. Anaa warkaa idin idhi, anaa warkaa idin. Xasan Sheekh xafladdaas uu imaanayaa, kabacdina waxay aadayaan New York bay tegayaan. Anuu saan ka warhayo waxay tegayaan Washington, Maraykanka loo socdaa. Fadhihiina kole wuu raacaya, laakiin anugu waxaan ogahay in September dhammaadkeeda meelaha ay baxayaan baan ka warhayaa. Waaya, waxaan rabaa warka kale oo aan rabay muxuu ahaa? Waxyaabaha uu adeerkay leeyahay, dee meel baa dad lagu xidhay iyo Warsangeli baa wax loo qabsaday iyo qaarba, waxaasi waa been. Lascaanood ilaa iyo 20 milyan lacag ku dhow baa ku baxday maalintii dhow doorashada. Xildhibaanadii hal qof oo telefoonka kaa qabanaya ma joogaan, qaarkood waa wada meele ay qabtay. Nairobi baa qaar lagu sheegay lacagtii bay ila waa la wada shaxaadaya. Xitaa suuqa waxay soo geliyeen lacagtu waa fake. Waa been, lacagtu fake maahayn. Hal qof oo lacagtu fake ka noqon shaxaadkay diidaan nimankaas yaa. Marka arrimaha iyagoo ka dhacaya wax ka jiray ma lahayn. Lacagtu lacag caadiyay ahayd, waa riwaayad bay ahayd suuqaa lasoo gashaday. Laakiin waxaan idiin ogahay lacag balaayiin doolara baa lagu bixiyey. Anaa idiin sheegay, lacag waaliyaa ku baxday, 15,000, 15 milyan baa la leeyahay, ilaa 20 milyan in ku dhow baa ku baxday doorashada. Yaa Firdhiye keligiisaad 5 milyan bixiyey, maxaa moodaysaa? 5 milyan oo Ascaanood gashay, ka warrama. War dadkii lacag bayba ka dhargeen, walaahi anaaba yaabay, gacan baanu taagay. 10,000 iyo waxaasaad ka hadlaysaan. Yaa lacag waaliya oo kambeyn culus baa galaynayo. Anigu xaqiiqda haddaan idiin sheego, waryaa qofka keliya bay ka qaateen 25,000, qofka ugu yar baa laga qaaday. Ka war 78, 80 iyo dhowr. Macnaha runtii waxa weeye ololo xoogle iyo doorasho xoogla meesha ka dhacday. Xitaa tan dowladda federaalka sida loogu loolamay looguma loolamin wallaahi. Tan dowladda federaalka xitaa madaxweynaha dhan baan 30,000 xitaa isku soo sharaxayn, 20,000 baan u malaynay meelaha inuu ahayd madaxweynaha Soomaaliya. Soo qoro, madaxweynaha Soomaaliya intee laga qaaday? Intee laga qaaday markuu sharaxayay? Ma 20,000 ma 25,000? 30,000 baa kan laga qaadiyay qofka madaxweyne isu sharxay. Marka runtii lacag aad u tiro badan ayaa waddanka soo gashay. Kuwait baa bixisay, Qatar baa bixisay, waxaa bixisay China, qayb bixiyey, Turkigaa bixiyey, Soomaaliya qaar bay ku deeqday. Way badnay lacaga aad u tiro. Imaaraadka iyo waxaanay waxay wateen in la yidhahdo ina Khaliif dad aad u tiro badan buu helay. Xaqiiqda markaan idiin sheego waayahay. Markaa runtii waxaan idiin sheegayaa, marka waxaan uga soo noqonaya odayga adeerka ee miskiinka wuxuu lahaa lacag dad baa wax loo haystaa. Waxaas wax ka jira in maadeerayaal male. Xildhibaanadana dowladda markii hore keentay meesha, iyagaa ballan qaaday, cid la haysto male. Waa iska dacaayadaha raqiiska ah ee meelaha moogtay qofku dadku ay ka shubayaan. Intaasna waa intaasaan leeyahay. Doorashadiina waa dhammaatay, xafladdii baa soo socota, madaxdiina waa ka soo qayb gelaysaa, in badan baa la casuumay. Waa kaa marka u toog hayaan idin leeyahay, ha la sugo hawshaasi. Waxa weeye wax badan baad runtii annaga wax weyn bay noo tahay, qiimo weyn bay noogu fadhidaa, koosti badan bay noogu tahay. Wax kale annagu hadda kama shaqayno, wax kale kama shaqayno. Waxaanu ka shaqaynaa waa ammaanka. Hadda waxa weeye laba ilood, laba indhood ma lahaan jirnay, afar indhood baan hadda leenahay oon wax ku eegna, wax ku eegna oo si fiican u eegna. Yaa qofkii mar meel soo mar, mar labaad hadduu soo maro waa la qabanayaa, dhab iska daa wuxuu yahay. Deegaanka hadduu dhasho la garanayo waa meesheeda, laakiin haddaan lagu garanayn dhab baa lagugu leeyahay. Haa, xabsigii weynaana waa tii hadda la furay.
Oo ma garanaysa halkaa dad buu baa xabsiga weyn. War qoladii Habar Jeclaanu sugaynay tolo maxay isaga imaan waayeen? Qoladaasaanu geyn lahayn oo ku abshiri lahayn oo ku wanqali lahayn. Weli waxaanu raadinaynaa qaar iyaga ka mid oo meesha la geeyo. Yaa marka guul iyo gobonimo, xabsigaas waa dhammaaday waaye. Halkaasi horta wax maraya maantana runtii waxa weeye laba diyaaradood hordhaca ayaa yimi oo ka soo horeeya runtii oo gaadiid gaashaaman wada. Howlahaas waxa weeye waa isku dubarid iyo runtii dowladda in la taageero. Waxa weeye howlo badan baa socda, shaqo badan baa gobolka ka socota, shaqo badan ayaa gobolka ka socota. Intaas waa intaa. Waxaan rabaa inaan qodob ka yidhaahdo waana u mahad celinayna, waana u mahad celinayna dowladaha runtii. Dad baa waxay moodaan dowladdan hadda la dhisay dad badan baa taageera, beesha caalamka in badan oo ka mid ah taageerta, dowlado badan baa taageera. Waayo runtii waxay ku tusaysaa powerfulka ay leedahay, sida ay u shaqaynayso, sida ay saameynta Soomaaliya u leh. Haddaad Facebooka saa usoo ridin badanaa annaga unbay madaxa nagula jiraa. Qaar annaga naga sheegay hadda camal bayba naga dhigteen. Dad badan baaba annaga camal naga dhigtay. Hadhiyo habeen subaxii waagii haddayna wax naga sheegin way xanuunsadaan baan is waan ishaan baan kala soconnaa, waanu eegnaa, laakiin wayba xanuunsadaanba, waaba xanuunsada. Kuwa badan oo masayrsan baan arkay oo masayrku waa wax xun moogta. Qofka bini'aadanka masayrku waa wax xun. Qofku hadduu masayro bes wey, daawo ma leh, medical care ma leh, absolute ya. Marka daawo kale aanu qorayn, daawo kale aanu qoraynaa, daawo kale aanu qoraynaa. Marka runtii waxtar weyn bay noo tahay, waxtar weyn bay noo tahay. Ogaadana mar walba dowladdeedu way sii hanan qaadaysaa, mar walba tallaabay sii qaadaysaa, mar walba. Qaar baa waxay aaminsan yihiin waagii ugu horreysay war dowladdan wax ka qabasho male. Ilmaadeerayaal, qofka aaminaya maanta systemka dhan baa jira uma meesha ka bixi doona. Qaar baa rajo berigii hore ka qabay, waxay isdhihi jireen meesha waa lagu kala tegayaa, waad iska soo noqonaysaan bay aaminsanaan jireen. Maanta meelay ka soo noqdaana ma joogaan. Waa war annagoo maanta lacag helnay oo hub helnay oo adduunkana taageersan yahay oo dowlad noqotay inaan maadare oo gaal iyo islaamba wadana oo naloo telefoonka nalaga qabanayo oo UN-ka waraaq haddaan u dirno nalooga soo jawaabayo. Ilmaadeerayaalow, ma waxaad aaminsantihiin qoladiina rajada qabtayey inaanu iska soo noqonayno? Way soo noqonayaan. Islaama yar yaroo qalbadu jaban tahay, Focus Family aan arkay, way iska soo noqonayaan bay yidhaahdaan. Intay farahaas ay yidhaahdaan ya way iska soo waa reer carooday. Allah suuraha iga daranaaba yaabay. Wallaahi bilaahi tullaahi been idin sheeg, mararka qaarkood waa qosla, anoo keligeeya ayaa qoslaa. Waxa ay shubayaan waa yaabaa ilmaadeeraya. Waayo waxaan ku qoslaa dee bal Ilaah baan kuu leeyahay, qof weyn oo dhiig iyo uus leh miyaa waxaasoo kale ka maqan? Wardaniyow dadkan waxaan si maskax yaray qabaan baasi ma nacasyaa baan is dhahdaa marmar. War dowlad dhan oo meesha adduunku wato oo lacagta intaa lagu bixinayo oo kharashaad la leeyahay oo hub la siinayo oo la taageerayo ayaa intaa waxooda iska dhigaan bay waxay okay. Bal idinku eega, bal iday waalan tihiin. War waagii hore indho indhaa meesha naga joogaye, indho indho ma indho ma indho indho waagii hore o dhan indho indho iyo waxa naga joogay ina Cali Koore. Yaa kaloo naga joogay meesha? Ma qof kalea naga joogay? Maya. Dee hadda annagii baa wada siyaasiyiine eh, yaa noocaal helaya? Bal idinkaa idin weydiinayaa, haddayd idinku wax kala garanaysan oo aydan qalbadu idin jaban tahay. War rasuullahi ka andaarte niyo waryaadheen, sidee bay marka idinku bal waayahay u suuraysateen inaydin waalan tihiin oo biyo maskaxda idinkaga jiraan? Yaa indho indho iyo afar kale meesha naga joogay waagii dadku hurdeen oo ayna abaabulnayn oo ayna soo jeedin. War annagaa waxaan isweydiinaa lacagtani xaggay naga mari jirtay? Waryaahe, dhowr iyo labaad 30 sanaan waxaan ka qadnayn baanu isnidhaahna hadda waxaanoo lacaga ayaynu ka qadnay. Waanu isweydiinay habeen dhow, waanu xisaabtanay. Uma dhowr iyo 20 sano baynu waxaan ka qatanay balaayiin doolar iska qulqulaysa, saa isaga socda, saa isaga taxaashinaysa. Bahashani waddanka wayna kama maqnayd, ma garata? Yaa barkaasay waxay ku leeyihiin intay halkaa iyagoo ma garanaysaa bahalka intay soo fadhiistaan Ayay leeyihiin islaamahoodii way iska soo way reer xanaaqay. Maalin kuwa dhow, maalin dhowd kuwaan dhegeysanay, waxay dhahay waa reer xanaaqay, way iska soo noqonayaan bay yidhahdeen. Reeran cadhooday, way cadhoodeen bay yidhahdeen. Waan qoslay, waa cadhoodeen kuyeen. Waaba dadkani marka dad macnaha eeg maskaxdoodu caadi maaha, waa reer diyaa, maskaxdoodu awr bay ka dhaceen baan isir. Maskaxdan dib maska caadi maaha, maskaxdani macnaha laguma qiyaasi karo qofkan mental IQ-gooda ma shaqaynayo baa is dhihi karta. Ya nin haddeerto qabow ku socdo oo lacag haysta oo adduunkii la sheergaraynaya oo casuumaad loo fidinayo oo aad arkaysid, ilma adeeraya, doorashadeedii say xamaasadda u lahayd oo qof walba u rabay miyaynan arkayn? Ilaah baa idinku dhaashay. Nin walba imisaa ku baxday hadda, imisaa magaal iyo islaam iyo la jeclaay ololaha la galay aad ogeyday. Haddaan meesha wax intaas maxaa culayska intaa leeg noogu dhacay? Haddaan meesha cidina rabin bahalkeera waxa intaanu dhigno aad balaayiinta doolar ku baxeen oo aad arkayseen, intaanu iska dhignaanu waxaan soo daroonaa 1500 oo indho indho oo islaan yaroo halkaas ay guri ku haysto, uunsa u shido habeenkii. Intaa uunbuu haystaa, wax kale ma haysto. Qaadkiisu meesha ku cunaa, islaantiisaasna waa la jooga. Haa, habeenka jimcahana uunsi bay u shidaa bes. Ma intaasaad rabeen marka? Awal yaa naga jooga? Anagu maanagaa siyaasiyiin ba lahayn, siyaasadda danayn jirnayba, ciidan baan waagii hore intayada badnayn ahayne. Hadda siyaasaddii baanu barannay, ciidanka hadda way iska dayn, annagaa ciidan isu noqonnay, ciidan uma babaahanin waryahadheen. Dib baanu u fadhiisanay. Waagii hore ciidanka annagaa ku badnay, Farmaajo annagaa geynay, madaxtooyada ku haynay. Cabdulaahi Sudaynuunaay iyo Iidaale raggii ka dagaalamay annagay ahayd. Wallaahi bilahi tolaahi, Iidaale iyo Daynuunaay dagaalka ka dhacay ee faraha lagaga gubtay ee maxaakiimta ahaa, imise qof oo annagaa baan ku dhintay, taliya xisaab male wiilasha nalaga kaxeeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidankii ugu horreeyey ee dhaldhihi jira Dhafoor ee Cabdulaahi uu kaxaystay wiilal reer Buuhoodle iyo reer SSC ay ahaayeen berigii horeeto. Xaqiiqda markaan idiin sheego,